Asalaamu calaykum mar kale. Waxaan rajeynayaa waxaan soo wadnay projectgeena school management system. Projectgeena waxaan kaga soo baxnay interfacekii koowaad, formkeeni koowaad aan ugu talagalnay main formka oo aanu usoo design garaynay inaynu isku keeno dhammaan formka uu ka kooban yahay systemkeenu. Waxaynu soo design garaynay markaa dhammaan wixii loo yaqaano tab controlskii kala duwanaa ee formkeena. Tab controlska waxaan maanta ka bilaabi doonaa tab controlkeena koowaad oo ah ardayda diiwaangelintoodii. Waxaan xigsiin doonaa macallimiintii iyo classeski, saasaan u wadi doonaa insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan design garayno oo aan kaga baxno student registration designkiisii iyo sidoo kale viewgiisii iyo safetiisii, waxyaabihiisii oo dhan inaan kaga shaqaysiino. Kadib aan u gudubno macallimiintii. Inkastoo inay wax badan ku kala duwaneen, haddana ardaygu hadduu kan sameeyo student registrationka, teacherska isagaa samayn kara. Marka insha Allah waxaan rabnaa barto videogeena, haddii waqtiga noo saamaxay, inaan kaga boganno qaybta designinga. Si aan qaybta designka u samayno, marka koowaad waxaan tegi doonaa tab controlkeena, studentskan dooran doonaa. Wanigiis hore usoo design gareynayna. Markaa meesha laba tab control baa ku jira. Mid waa kan guud oo waa ka form ka wada samaysan yahay, midna waa midkan gudaha ku jira oo labada usii kala baxaya. Marka labadan gudaha ku jira, marba kii qaybta student registrationka markaa doonaysa inaad wax ka qabato, waa inaad qaybta gudaha doorataa oo selectionka xaggan hoose kuu dooraya si uu kugu sheego pageka kugu dooran. Haddii backgroundka marka aad ka bedelayso markiiba, si aad u kala garato marba tabska aad u kala garato, markiiba horta waa inaad backgroundka bedeshaa. Markaa backgroundka dooranayso, adiga iyo dooqaaga iyo kiyaas leedahay uu qurux badan yahayba waa isticmaali kartaa. Waxaad midabada halkan bay kasoo dooranayna. Tusaale, midab iska yar oo qurux badan oo kale aan soo qabsano. Waxaan leenahay oo kale Alice bluegaasaan qaadanay ama light sky bluega, kii adiga ku cajabiyaba waad qaadan kartaa. Waay, qaybta markaan qaadanay toolkeena koobaad, qaybta toolboxkeena, waxaan keenaynaa waa ardayga ID-giisii. Waxaan ka tixraacaynaa mobile systemkeena, school management systemka boggeena aynu haysanay. Waxaa ka mid ahaa haddaynu soo qaadanaa school management system, waa kan aan soo furano. Waay, formka doonayna inaan design garayno ama aan diiwaan gelino waa formka loo yaqaano student registrationka. Marka main for dashboardka isagan dib waan usoo noqonaynaa. Student registrationka waa ka qaybtan yaala. Waxaan doonayna marka inaan ka qabano waxaa ka mid ah ardayga ID-giisa inaan ka diiwaan gelino, magaciisii, genderkiisii, date of birthkiisii, addresskiisii iyo telephone numberkii iyo waalidka magaciisii, waalidka numberkiisii, classkii iyo admission datekiiba. Toolalkan isticmaalayna markaa kuwa qaybtan inoo yaalla baan leenahay. Haddaba qaybtan waxaan ku noqonaynaa waxa loo yaqaano designkeeni. Toolka ugu bogoska horeeyaan soo qaadanaynaa waa label. Label aan soo wada garanaynaa waa label, waa kii qoraalka ahaa. Qoraal baan soo gelinayna, qoraalkeena bartan aan keenayna. Markaa qoraalkeena koowaad waxaan ku qoraynaa student ID, oo ardayga waxaan uga baahanay koowaadba aan u diiwaan gelinayna waa student ID-giisii. Waayahay, capital baan ka yar dhigaya xoogaa, fartan oo soo yar waaweyneynayaa. Waxaan leeyahay tusaale farta waxaad iga dhigtaa oo kale SF oo kale, ama waxaan ka dhiganaa Ubuntu aan hore u isticmaalaynay. Waxaan leenahay farta Ubuntu baan ka dhiganay, kadibna okay baan siinay. Sizeka farta haddaad soo yar weyneynayso, waxaan leenahay sizeka farta tusaale waxaad ka dhigaysaa ilaa 14 meelahaas. Boldina haddaad ka dhigayso waa iska caadi, haddii kalena sideeda udaa. Waayahay, student ID-ga meeshii la gelin lahaa oo text boxka ahaa ayaan soo dooranaynaa iyadana. Waxaan leenahay text box noo soo qaad. Kadib text boxka isagana bartanaan keenay. Waxaan leenahay isaga ilaa meelaha gaarsii text boxka. Sidoo kale waxaan leenahay text boxkan soo qaadan waa text boxkii systemka isaga jiray, kan uma baahna. Waxaan u baahanay gunaa text box baan u baahanahay. Waxaan leenahay gunaa text box baan halkankay ka bilaabayna isaga. Waxaan leenahay ilaa meelahaas oo kale ayaan gaarsiin. Way, text boxka harra inaan usoo yara xoodaan doonayaa oo aan harraha giftinadayna kasoo yara xoodo. Waxaan raadinaya meesha ku qoran tahay waxa loo yaqaano border radius. Qaybta border radius halkan ka helina waa tan. Markaa waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa tusaale ilaa 10 pixel baan soo xoodayna hareeraha. Qoraal yar baan doonaya inaan ku dhex qorno. Leenahay meesha waxa gelaya waa student ID. Waxaan leenahay markaa student ID auto generator. Ma doonana qofku inuu isagu wax geliyo oo si automatic inuu isu generate gareeyo ayaan doonayna qoraalkaas. Text boxkan waxaan leenahay labadan haddaba sidaan u diyaarsanay copy baan ka qaadaynaa. Control baan haynaa, labadaba waan isku select garaynanaa, control C, control V. Labadan waxaan leenahay labadan kale noo barbardhig oo ilaa meelahaasaan isagana leenahay liidka marka noo soo baxo nooga samee. Kan waxaan gelin doonaa waa student nameka oo full namekiisaan gelin doonaa. Waxaan leenahay qoraalkeena meesha ka bedel. Waxaan leenahay waa full nameka ardayga meesha la gelin lahaa, magaciisa oo dhammaystiran. Waay, Waxaa inoo xigi doona waxa loo yaqaano waa genderkii. Labelka baan soo koobiyeysaneynaa oo waxaan leenahay labelkan halka isaga noo soo dhig. Way kaa kalan la simaynaa ilaa meelahaasoo leenahay hoos uga soo yar dhig. Waxaan ka dhigaynaa marka waa gender. Waxaan leenahay qoraalka waxaad ka dhigtaa waa ardayga genderkiisa, jinsigiisa wuxuu yahay. Waay genderku maadaama marka uu yahay lab iyo dhadig, wuxuu yahay qofka loo kala dooranayo, waxaan u sameynayna waxa loo yaqaano combo boxki. Toolka soo qaadanana waa toolka loo yaqaanay combo box. Combo box baan leenahay. Waa kan noo soo doortay. Marka waxaan leenahay combo boxka isagana intaa in lamid ah kuwa horaan ku sameynay ayuunba isagana ka sameynaynaa ilaa meelahaasaan gaarsiinay. Waayahay, combo boxkeena waxaan leenahay sidoo kale isna hareerahan kasoo yara xoodinaa, border minus radius baan raadinaynaa. Halkaa xagga hoose, qaybta hoose ku jira, waxaan leenahay border minus radius waa kan. Waxaan leenahay isagana ilaa 10 pixel hareeraha kasoo xood. Sidoo kale waxaan leenahay waxaan raadinaynaa meesha ku qoran tahay items, oo waxaan doonaynaa qoraaladii qofka inaan kala doorasiino ahaa waxa la yidhaahdo item height imika waa 30 buu yahay, oo tadii ku yar darto iska caadi 40 oo kale. Waxaan leenahay meelaha 40 pixel oo kale ka dhig, xoogaa hoos yara kala saar, ama 35 oo kale. Waxaan leenahay 35 ka dhig. Sidoo kale itemskii meesha soo geli lahaa iyagana waa laynaga rabaa, waa kuwa xagga inoo yaala. Item collection baan tegaynaa. Marka waxaan leenahay item collection marka tagno saddex dhibcood baan taabanaynaa. Qiimayaasha qofka uu kala doorano waa male iyo female baan leenahay. Hadduu qofku aanu rabin labada mid inuu sheego, other baan leenahay. Kadib waxaan leenahay okay. Intaa marka dhameyno kadib, waxaa labaada qofka inagu baahanay waa isagana waxa la yidhaahdo waa dateka oo dhashay. Isagana waxaan leenahay copy nooga samee, isagana linekaas ma la sameynaa. Waxaan leenahay qofka waxaan uga baahanahay waa dateka, ama DOB baad odhan kartaa oo xilliguu dhashay baad usoo gaabin kartaa, DOB oo ah xilliguu dhashay. Maadaama waqti meesha la gelinayna ama taariikh la gelinayna, waxaan soo qaadanaynaa toolka loo yaqaano date time picker baan soo qaadanaynaa. Okay, ka gunaadana isagana u baahanahay. Waxaan leenahay date time pickerkan isagana halkan ka bilownay ilaa meelahaasan keenay. Markaa waxaan leenahay isagana giftinada hareeri baan usoo yara xoodinaa. Sidoo kale qaybta hoose border radiuskii waxaan leenahay isaga ilaa 10 pixel hareeraha usoo yara xood. Midabkan waan ka yara bedelaynaa. Markaa waxaan leenahay midab iska cadaan oo kale meelahaas nooga dhig. Formatka qaabkan longi weeyaan waan ka bedeli doonaa. Waxaan leenahay taariikhda qaab kooban ka dhig, short baan ka dhigaynaa. Waayo intaas waxay naga egtay markaa taariikhdii iyo genderkiisi. Waxaan kaloo u baahanay waa adresskii, oo maadaama adresska iyo waxyaabahaas oo text box yihiin, kuwana hore u isticmaalno baan soo qaadanaynaa. Text box inaga hore u sameynay, waxaan leenahay labada noo soo koobiye. Halkaa waxay leedahay naga soo bilo. Waxaan leenahay afartaa isu kaa koobiye, control C, control V. Waayo aan la siino marka kuweeni hore. Waayo kan waxaan leenahay markaa waa adresska ardayga. Waxaan leenahay qaybta textkiisan tegaynaa. Kan waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa address nooga dhig. Waayo waxaan leenahay intaan marka ka nimaadno full namekii halkan ka baabiinayna. Waxaan leenahay qofka waxa kaloo uga baahannahay waa telephone numberkiisii, waa phonekii meeshuu numberka soo gelina. Marka qoraalkan waan ka baabiinayna meesha student addresseska hoos qoran taho. Waxaan leenahay waa addresskii oo sida tusaale comma Burco, Somaliland qofkaas soo qoro. Tusaale yar meesha lagu sii dhex qoray. Halkan telephone numberkuna waxaan leenahay numberku soo gelinaya qaabkuu soo qorayay saan u fahansiino taana 063 minus xxx baan leenahay, maadaama intaa numberkiisa kasoo dhigo. Waay intaa marka ka baxno, sidoo kale waxaan u baahanay waalidka magaciisii iyo nambarkiisii. Labaduna bay koobiyeynaa, hoosna uga sii dhiganaa. Waxaan leenahay labadana waxaad la siitaa kuwii hore. Waay meelahaasaan dhigayna isagana. Waxaan leenahay kan waxaan ka dhigaynaa waa parent name, oo qaybta textkan tagayna. Waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa meesha waa parent name, qofka waalidka magaciisa meesha la gelin lahaa. Kana waxaan leenahay waa parent phone, oo waalidka nambarkiisa meesha la gelin lahaa, ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqoto. Waay nambarka iska caadi. Halkan waxaan leenahay qoraalka waxaad qofka soo gelinaysaa waa parent name. Waay sidoo kale waxaan u baahannahay classka qofka uu ka tirsan kalaasyada. Markaa iska tusaalaan sii samaysan doonaa, kalaasyadana hodhow waan soo qaadan doonaa. Waxaan u baahannahay waa combo box baan u baahannahay. Sidoo kale qofka waxaan uga baahannahay datekii la diiwaan geliyey ama wixii loo yaqaana admission datekii. Control C baan soo leenahay, labadan bay soo koobiyeysanay iyagana liiskeena hore baan kusoo darsanay. Waxaan leenahay meelaha keen iyagana.
Kan waxaan ka dhiganaa markaa waa classka ardaygu ka tirsan yahay. Textkiisa waxaan leenahay classkiisa qofkaas soo doorto. Way si classka markaa qofku u doorto, waxaan leenahay qaybtii itemskan tegaynaa ama item collectionka u taqaanay. Waxaan leenahay items baan halkan ka raadinaynaa. Waayahay, items baan jecelahay inaan halkan ka helo, inaan soo dhaafin waa macquul. Waayahay, items heightkooda weeye kani, halkanaa bay ku jireen, waa kuwan. Markaa waxaan leenahay isha yar soo fur. Marka male iyo female iyo waxaasaa ku jira. Galaasyaduna waxaan leenahay tusaale waa afarta O iyo M, shanta T iyo U, tusaale waxaan leenahay sideedda U, waxaan leenahay tusaale waa lixda T, waxyaabahaas noocaasa. Okay baan siin. Halkan DOB kan ka bedelayna title waxaan leenahay waa wixii loo yaqaano waa admission date-kii, waa xilliga la diiwaan geliyey ardayga. Intaa markaan dhamaynay, afartii button bay keenaynaa, waxaa save iyo update iyo delete iyo clear. Sidoo kale waxaan leenahay button baan u baahanaa. Button markaan search gareyno, buttono badan baa inoo soo baxaya. Buttonka u sarreeya ganaa button two kaliya ku qoran tahay aan soo qaadanay. Waxaan leenahay buttonkii barta noo soo dhig. Hareerahan waan kasoo yara xoodi doonaa. Qaybta border radiuskaan raadinaya. Waxaan leeyahay giftinada kasoo yara xood ilaa 15 iyaga soo yara xood. Deetana qoraalka ku dhex qoran ama fillkiisana waan bedeli doonaa. Waxaan leenahay fillka waxaad ka dhigtaa tusaale meelaha iska garay oo kale, ama ka yara bedel oo kale, midab iska green green soo dhow oo kale, inkastoo aan wada qurux badnaynba. Way waxaan leenahay halkaa waxaan ka dhigi doonaa qoraalka ku dhex qorana save baan ka dhigi doonaa ama register oo kale, register oo kale. Farta sizekeedana waxyaabahaas haddaan soo weyneynayna, qaybta fontigan tegaynaa. Sidana waxaan leenahay farta sizekeeda maxay xoogaa kusoo yara dar. Ubuntuna waan ka dhigi doonaa. Waxaan leenahay farta waa Ubuntu, medium baan ka dhigaynaa, sizekeedana 14 baan ka dhignay ama 12 wadaa. Register saasaan ku qaadanay. Kadib waxaan leenahay buttonka noo koobiye, isaguna ka sameynayna qayb koobiya oo buttonada kale waa bedbedelayna. Marka waxaan leenahay kana copy nalooga sameeyey, isagana barta noo soo dhig baan leenahay. Okay, waxaan ka dhigi doonaa isagana qoraalkiisa update. Waxaan leenahay backgroundka ka dambeeya fillkiisa bedel oo greygan ka bedel baan leenahay. Tusaale waxaad ka dhigtaa oo kale midab kale grey. Waxaan leenahay updateka waxaad ka dhigtaa midabka ama olive greenkaas oo kale ka dhig. Isagana waxaan leenahay haddaba labadanba koobiya, haddana labada hadheen ka sida loo sameyno, labadii hadheen halkan ay soo dhigan. Kan waxaan ka dhigi doonaa waa delete, oo waxaan leenahay qoraalka ka masax. Isagana waxaad siisaa delete wax loo yaqaano, backgroundkiisana grey bedel oo casaan oo kale meelaha ka dhig, ama midabada casaan xigeenka Indian redkaaba ka dhig. Sidoo kale waxaan leenahay kan isagana waxaad ka dhigtaa wax loo yaqaano clear. Waayahay, fillkana waad bedeli kartaa. Marka waxaan leenahay iyadana midab kale ka dhig. Waxaan usoo qaadanay clearta tusaale waa credit bluegaas oo kale, inkastoo uu u eegyahay backgroundkaasi. Waxaan leenahay midab kale noo soo qaad oo kale, slate greygaas oo kale. Safety buu ekaaday. Markaana kaabaan iska soo qaaday. Way haddayn soo kicina haddaba dhiseenkeennii saasuu inagaga dhamaystiran yahay ardayga xogtiisii. Inoo soo kaco meesha ardayga xogtiisa ku xiran lahayn. Markuu inoo soo kacay qaybteena waa kan studentska. Haddayn tagno, waxay nooga soo baxaya waa kan meesha ardayga ID-giisa aan gelin lahaa. Tusaale ID-giisa waa kaas oo kale. Waxaan leenahay magaciisa waa Axmed oo kale. Genderkiisa uu doorto halkan soo furaya, male iyo female oo kale u doorto. Ama waxaan leenahay maadaama Axmed aan soo qornay waa male. Xilliga uu dhashay kaas u gelinaya. Kan tusaale adresskiisa Burco, wuxuu ka degan yahay Hodan Qaylo oo kale. Wuxuu leeyahay telephone numberkeeda waa intaas. Waalidka magaciisa waa Guuleed, magaca waalidka waa intaas. Waxaan leenahay sidoo kale qofka galaaska shanta TU buu dhigtaa. Intaa markuu soo dhameeyo register baan siinayna. Waxaan doonaa xogtan inay ku dhacdo maxay SQL inay ku dhacdo. Halkan sidoo kale designka insaan uga faaruqno, qaybta baa inoo hadhay. Qaybta waxaa lagu talagalay ardayda in marka la save garay halka inay kasoo muuqdaan. Waayo laba tool baa markaa keenayna qaybta designka gebigeedaba. Waxaan tegi doonaa markaa qaybta student listiga tegaynaa, sectionkan gaarka baan tegaynaa. Student list waa kan, waynoo banaan. Isagana gudihiisa imanaynaa.
Toolkan keenayna waa text box baan soo qaadanaa. Dad text box hore u samaysa, weliga halkan ku sameeyey, waad kasoo koobiyeyn kartaa. Control iyo C. Deetana waxaan leenahay qaybta student listiga kaale, gudihiisa imo, Control iyo V. Marka isaga waxaan leenahay halkan sare noo dhig. Waxaan leenahay xoogaa yar kala saar, marka xaggan oo yar kala saar. Background waa bedelayna. Marka meesha background waxaan leenahay hadda transparent weeye. Background kale adiga isleeda wuu qurux badan yahay oo kale waad iska soo qaadan kartaa. Waterkaas oo kale, inkastoo aad u rasiin u yahay kani, midab iska yar khafiifa qurux badan, iska pinkiga iskaga daa. Waayo, data preview baan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay isagana halkan noo keen ilaa koona ilaa koonahaas wada gaarsiinay. Hadduu ku wada leekaan waayo, markaa waad sii gaarsiinaysaa afarta koonaba. Dhinaca waxaan leenahay halkan u yaro durkii hoos. Waxaan leenahay kana xaggan sidoo kale u durkii, koonayaasha ka wada dhamaystir. Waaya, imika haddaan designkeena soo kicino, qaybteena designkaasaan u sameynay oo data preview waxaan ugu talagalnay in ardaydu kasoo muuqato isagana xogtooda. Qaybta studentska haddaan tagno, qaybtan waa qaybta ardayda aan ugu talagalnay inay kasoo muuqato, qaybtan waa qaybta laga diiwaan gelinayay. Haddaba waxay noo xigi doonaa haddaba inaan qaybtan kaga shaqaysiino. Si aynu uga shaqaysano qaybtan, databasekeeda waynu diyaarino. Systemkeenan hore waynu soo sameynay databasekiisii, laakiin imika waxaan rabnaa database cusub inaan u diyaarino oo xogtan toos ugu wada dhacdo. Text boxkeena automatic ka dhigno, isagana aan disable garayno. Waxyaabahan insha Allah waxaan isugu iman doonaa muuqaalkeena xiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.